Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Abrona Show. Maanta waxaan kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan waxbarashada caruurta. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa gobol qani ku ah waxbarashada. Haddana waxaa jirto dhibaatooyin ku hoos jira meesha oo aan rabno maanta inaan idiin ifino kana hadalno barnaamijkaas si wax qayb looga qaato. Suxuf Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan. Siduu waryaha inoo sheegay, barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa horumarka iyo faaqidaada gobolka Awdal, gaar ahaan qaybta waxbarashada oo aad moodid meelaha qaar inay khayladhaan kasoo yeedhayso.
Waa tahay. Waxaad moodaa xilligan gobolka Awdal, guud ahaan Soomaaliya waxay ku taqaanaa gobolka Awdal meel waxbarasho, goob waxbarasho, waxbarashada kasoo baxdo. Waana run, waa meel waxbarasho, iskuullada iyo jaamacadaha aada ugu fara badan yihiin. Haddana waxaa jirta cillado kale. Waxaa jirta caruur fara badan oo aan helin waxbarashadaas dhaqaale awgeed, macnaha aanan iska dhiibi karin lacagtii shaqada. Marka as ka Airo TV ahaan waxaan rabnaa inaan soo bandhigno barnaamij aada muhiim u ah oo ku saabsan sidii caruurta loo soo aruurin lahaa, waxaana looga dhiibi lahaa. Ummadda Soomaalida meel walba ay joogtaan arrintaa kaga qayb qaadan lahayd, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Suxuuf Abrona, bal ka waran xilligan gobolka Awdal oo ay jiraan dad guryahaas ka fadhiyo iskuul la-aan, lacag la-aan awgeed?
Bismillah, aad baad umahadsan tahay. Runtii waana barnaamij aada mug weyn oo aada u qiimo badan oo aanun isleenna ka Airo TV ahaan waxaa kasoo noqon doono falcelin aada u wanaagsan oo togan ayaan insha Allah isleena. Gobolka Awdal, saad sheegtay, waa gobol yani raasamaalka ugu weyn ee Awdal ay dhoofiso waa aqoonta. Waxaa ka aflaxay oo wax ka bartay yani kumanaan iyo kumanaan dhalinyara maanta oo geyiga Soomaaliyeed ka shaqeeya. Maalin dhow Nairobi waxaan kula kulmay dhalinyaro Gaarisa iyo Wajeer u dhalatay oo halkaasi waxbarashadooda kasoo dhamaystay. Yani waa ogtahay Kenya oo waxbarashadeeda ay aada u sareyso ayay haddana waxay ka doorbideen inay wax kasoo bartaan jaamacadda Camuud. Marka waa mid lagu faani karo oo geyiga Soomaaliyeed maanta maamulada Soomaalida oo dhan hormuudka dadka ka ah ee deegaanada u dhashay ama reer Awdal waxa wey waa dad wax kusoo bartay Eelo iyo Camuud. Waa mid dhiirigelin ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay abaal ugu hayso. Intaa un ma ahan, dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya dadkii xilalka kasoo qabtay, madaxdii hadda maamuladan Somaliland iskaga kala dambeeyey, nin aan Camuud kasoo bixin 90% ma jiro. Marka taasi waa dhinaca wanaagsan oo aan haddana rajaynayn inay sii socon doonto. Halka laakiin hadda sorta ka qurunsanta waxa weeye, waxaa jiro arday badan oo dhinaca dhaqaalaha yani u awoodi waayey inay waxbarashadooda sii wataan. Ardaydu waa labo: waa kuwo sana dugsiyeedyadii iyagoo ku jira laga soo fariisiiyey dhaqaale la-aan darteed, iyo kuwo la kari waalidiintu kari waayeenba inay iskuulla ku daraan. Sidaad la socoto, aqoonta iyo in dhallaanka wax la baro waa diiniyan, yani ilmuhu inay wax bartaan oo asaagood raacaan oo qalbiga iyo maskaxda iyo garaadka laga kobciyo, waa inay helaan waxbarasho. Marka ilmo waxbarasho asaasi aan haysanin hadday bataan wadankaasi ama gobolka ama deegaanadaasi, waxaa ku badan karaya faldembiyeedyada. Waayo ilmuhu markuu yaryahay, geedka waxaa la yihahdaa geed yaraan ku qalloocday weyni laguma toosiyo. Ilmuhu markuu yaryahay waa in la qorqoro oo la hagaajiyo oo la kobciyo oo wax la baro. Marka waxbarashadaas waxay dhaafinaysaa waxyaabo badan oo fool xuno hareerihiisa yaalla. Laakiin ma hadduu la kobco oo la barbaaro xumaan, hadhow lama maarata way adkaanaysaa. Marka Cairo TV aan waxaanu aaminsannahay in aynu la falgeli doono hogaamiyayaasha jaamacadaha, waa dugsiyada kuwa sare iyo kuwa dhexe, madarasadaha intaba. Waxaanu goollow soo bandhigi doonaa ama aan u bandhigi doonaa codsiyo ku salaysan ardaydaasi. Marka sidaan kuu sheegay, ardaydu waa labada nooc. Marka waalidiin badan oo markaan hadda la xiriirnay Kerala oo ciyaalka guryaha u joogaan ayaa jira. Marka Soomaalida iyo dee ummadda Gadabursiyo gobolka kasoo jeedana dee waxaa weeyaan waajib baa ka saaran. Marka ilaha ama isha waxbarasho halka ay kasoo burqanayso waa gobolka oo Soomaalidana ay ku faanayso. Marka tii haddii la awdana dhibaata imanayso faacaha soo socdo. Markaa intaasaan qaybtan hore kusoo koobaya.
Waa tahay, waad saas sheegtay. Meesha kasoo burqanaysa waxbarashada hadday ka jiraan cillado, waa inaan cilladaas iftiimino, aan wax ka qabano si aan u caawino. Marka dhawaan waxaan soo bandhigi doonaa, hadduu la yihahdo, barnaamij ku saabsan arrimahaas ku saabsan, sidii loo caawin lahaa, sidii looga qeyb qaadan lahaa. Ka Airo TV ahaan waxaan soo bandhigaynaa hay-ad ku saabsan arrimahaas oo qayb ka ah hay-adeena, qayb ka ah oo de macnaha caruurta ka bixiso iskuulka.
Qarashka iskuulka. Suxufi, waxaa xasuusataa anagu waxbarashadeenu free bay ahayd, waxbarashadeenu free bay ahayd, nolosha inta badan free bay ahayd. Dowladdii, burburkii dowladda iyo waxyaabihii loo burburiyey dowladda ayaa waxaa ka mid ahaa in barnaamijyada maanta waddanka ka socda oo dhan inay noqdaan private noqdaan, dad gooni ay gacanta ku dhigaan oo ay dee arrintan oo kala timaado. Marka waxbarashadii hore iyo waxbarashada hadda waxa u dhexeey, bal noo yara tataabo.
Waa saa sheegtay, sida la sheego taariikhda ku xusan Soomaaliya, meelaha ay beesha caalamka marka hadda la baxay, waxyaabaha Soomaaliya loo adeegsaday in laga burburiyo oo halbowlaha loo gooyo waxaa ka mid ah isku filnaashada bulshada dhinaca cuntada ayay Soomaaliya gaadhay. Markii dowladdii kacaanka waxay gaadhay xagga waxbarashada in ilaa heer hoose ilaa iyo jaamacad dadku ay ku dhigtaan lacag la-aan, weliba dadka gunno la siiyo. Yani caalamka kama jirin dowlad Soomaaliya oo dhaqaalaheeda aan ogeyn, wadamada waaweyn ee aragtay ayaanan ka jirin lacag, yani waxbarasho sidaas oo kale ah. Marka dadkii wax kusoo bartay Soomaaliya oo weliba scholarshipyo xataa ay dowladda Soomaaliya ay bixin jirto, dibadda loo qaadi jiray. Yani waxay ahayd dowlad ka fakeraysa yani mustaqbalka dadka imanaya inay noqdaan dad yani ifaya oo lagu soo hirto. Laakiin maanta wax waliba oo kaalin kasta oo ummadda ay ahayd in wax laga qabto waa lagu habsaday. Marka meel waliba dad baa fadhiya. Maalin dhow waxaa la wareysanaya nin la yidhahdo Jaamac Shabeel oo runtii reer Hargeysa, oo nin hadalada runta aan la gaban. Waxa uu sheegay wax walba inay free u ahay. Marka ninka wariyaha wuxuu ku yidhi, "Maxaad u dumiseen hadday wax walba free idin ahaayeen?" Wuxuu yidhi, "Waxaan filaynay wax ka fiican inaan helino." Laakiin wuxuu yidhi maamulka hadda la baxay Somaliland waa kan ugu liita oo ummadda Soomaaliyeed soo maray. Marka waxaa weeya, waxaan kusoo gunaanadayaa, waxbarashadu waa shay muhiim ah. Gobolkan Awdal dadkiisa, yani waxaa jira oo kale oo annaga aan la kulanay madaxda jaamacadaha, waxay noo sheegeen, aniga su-aal aan weydiiyaa jiray, qofka ma sheegay magaciisa, maxaa jaamacadaha laamo ay uga furan waayeen gobolada sida Lughaya, Lowyacado, Saylac, Garbadadar, Boon, meelo badan maxaa looga furan waayey? Marka arrintaa way ka masuugeen. Marka mararka qaar waxaad is leedahay ba ciyaalkan tirada badan ee wax loo leeyahay waxbarashada ee Boorama fadhiya, in badan oo kamida waxay kasoo hayaameen gobolada, maadaama goboladii noloshii ay jirin, noloshii asaasigeed ma jirto, meelaan biyo jirin oo caafimaad jirin oo waxbarasho jirin, dadka way kasoo hayaamayaan. Laakiin haddii dadka nolosha asaasiga loo geyn lahaa waxbarashada guryahooga, waayo dad baa xoolo dhaqataa, xoolahooga intay iibiyaan bay carruurtooda fihi ka baxsan lahaayeen. Laakiin hadda dadka xoolahooga waa kasoo dhamaadeen, beerana ma haystaan, way baaba'een, Booramaa la wada fadhiyaa. De markaa waxay ahayd oo kale macalimiinta iyo hay-adaha waxbarashada gacanta privateka inay jixinjixaan bay ahayd oo lacag badan bay runtii soo gasho, ugu yaraan inay ardaydaasi usoo bandhigaan bulshada Gadabursi oo yidhaahdaan, intaana waan ka bi waan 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 waanu ka bixinaynaa, idinkana maxaad awoodaan? Taana waa tan hadda annaga aan ku jirno. Hay-addani marka hadda Iro TV ay wado waxa weeye, sida aad sheegtay, in aanu abuurno gole abaabula arrintaa, tirakoobka dhabta ah keena, inta sana dugsiyeedka ka hadhay, inta aan weliba waxbarasho tegin, yani si loo helo. Hataa dad waaweyn baa jira u baahan in waxbarasho dadka waaweyn loo fulo. Marka waxaanu la kaashan doonaa qof kasta oo ehlu kheyr ah oo gobolka kasoo jeeda. Ma ahan arrin siyaasad shaqo kule, waa arrin khayri ah oo ardaydaas iyo dhallaankeenna aan rabno inaan ku badbaadsano. Marka insha Allah waanu soo bandhigi doonaa. Cid kasta oo diyaar u ah inay qayb ka geysato, af iyo adin iyo cuud intaba, waan soo dhaweyneynaa.
Waa tahay, waa intaa tiri. Daawadayaal, waa dhowaan ayaan soo gudbin doonaa barnaamijkaas ku saabsan oo khayriyada ku saabsan sidii carruurta loo kaalmeyn lahaa waxbarashada. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii iyo suxufiga waxaan idin leenahay maalintaadii wanaagsanaato.